Shaambadda kalarkeedu muhiim maaha, labaduba inay shaambadaysnaadaan ayaa ku muhiima. Goob kastoo aad iga dhegaysanaysaan, labada shaambadoodba inay, labada warqadoodba inay shaambad xagga sare ku lahaadaan baa muhiima. Qodobka kale aan idinkala dardaarmayaan idinku celcelinaya, waxbaha ku xariiqina dadkiina jibaysani. Magaca ciraha ku qorina, magacna ha iskaga qorina, laakiin waa inaad warqadda calaamadda aanay laynka ka bixin oo iyadana ay dee sideeda sax ku noqoto. Marka walaalayaal, meel kastoo dalkii dibaddaba iga dhegaysanaysaan, qodobka aynu ka wada doodaynaa waxa weeye, maalintani waa maalin qiimo weyn inoogu fadhida. Waa maalin aynu in badan sugaynay. Waa maalin aynu in badan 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 sugaynay. Soo maydaan fahmin? Hallo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Caqal waa soo codaynay, laakiin goobaha Maxamed Moogiyo Maxamuud Haybe cabashooyin badan baa ka jira.
Waa la ogyey.
Goobaha qaarkood waxa weeye maba dhaqaaqayaanba. Qol marka anugu qolkaan ka codaynayay dadka waanu ku dul xiiqnay, waanu ku dul daalnay. Waxa weeye dadku ma kala soconayaan, saacad buu ku jiraya qofkii meesha galaa.
Waayahay, warka waa la hayaa. Ujeedkuna waa ha daalaan, daali mayno.
Isbedelkaanan insha Allah.
Haye. Cabashada meelaha ka imanaysa waynu ognahay. Ujeedkuna waxa weeye ha jacdadaan oo ha daalaan, hana u jacdadina, hana u daalina. Muraaqibiinteenna cuntada u geeya, askarta cuntada u geeya, kuwa goobaha cuntada u geeya, intiina bilaa kaarkii inta kaararka haysata cuntada u geeya, calaamada saxa. Ujeedkuna waa ha daalaan, daali mayno.
Asalaamu calaykum.
Qaar baa aakhira naga jooga, qaar baa dhaawaca, ma daalayno, ma daalno oo ma faseexano oo dib uma noqono oo nalama qanciyo oo ilanama celiso. Waa codaynaynaa, nabadgelyo aan ku codaynaynaa ilaa inta gelika dambe. Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam raxmatullah walaal.
Haye, goobteed ka soo qaraacaysaa?
Jibriil Cabdi Burco.
Sidee xaala, ma soo codaysay?
Haa, inaad si kaliya laaba sanduuqyadana gaadh baanu ku haynaa
Waayahay, aad iyo aad baan aad iyo aad baan
iyo xaaladaha guud. Wax xaalada nimanka kuu sheegayana ma jirto, wax walba sidii lagu talagalay bay socdaan annaguna.
Burco cabashadu way ku yarta. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Qofkii xaaladiisa ay good news tahay oo hay soo gelin, qofkii haya wax qaldan ha soo galo, qofkii macluumaad dadweynaha siinayo qalad soo arkayna ha soo galo. Waan soo codeeyey, si wacan bay wax u socdaan. Good newska waa lala seexdaa, bad newska lasoo gudbiyaa. Ta xun falanqeeta wanaagsan ha timaadee. Filosofiga caaqilku waa taa. Meelaha xalinta u baahan baynu baahanay. Markaa dadka isoo qaraacayo ha isoo qaraacin adiga oo good news sida. Good newska la seexo. Caawa hadduu 100,000 helo, malaa mid u wareegaya $100,000 baan soo helay. Haddoo maqlaysaa? Aniga beri lay bixiyey boliyo waa 100. Beri aan Addis Ababa joogay waa dhowr iyo sagaashankii ayaa marka $100 soo helaba dadka usoo qaybin jiray. Maalintii dambe qof familia kamid igu yidhi, ma 100 baad haysaa? Saan haa. Suurda iminka intaad meeraysato waxaad tiraa boliyo 100, boliyo 100, boliyo 100, 100 baan sidaa saani. Waayo suuri dee inta yara jeebka yara kusoo gashaba waad farraqdaa. Marka waxaad tiraa boliyo 100 oo good newska waad la wareegtaa. Marka jeebkaaga xuno bustahaad isa saartaa buu yidhi. Haddaba maqlaysaa? Marka jeebkaagu wanaagsan yahana waxaad tidhahdaa boliyo 100 baan sidaa, 100 baan sidaa, 100 baan sidaa. Waagaana $100ka Etoobiya qaali buu ka ahaayo uu aad buu wanaagsanaa. Deetana intaad wareegto waxaad tidhahdaa buu yidhi, booliyey 100 baad sidaa, booliyey 100 baad sidaa, booliyey 100 baan sidaa. Iminka raggay soo qaraacayee booliyey 100 haya, caaqilkii ha kaga dhigina markii jeebkiisa wax soo galaanba lacag baan sidaa, lacag baan sidaa odhanaye. De maxaad iga soo qaraaciba? Hadhow caawa ii waran markuu bahasha la xidho. Kuwa la yidhi dib u noqda indhihiinu ma qabanayaan ee la carqaladeeyeynu waraysanaynaa. Markaa qofkii booliyey 100 sida boqolkii sidii liibaan ha qaylina, intaad boqolka halkan gashato seexo. Haddaba maqlaysaa? Kii booli 100 ka soo waayeyna hay soo qaraaco. Hallo, salaamu calaykum. Hallo, hallo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, waa goobtay.
Alo, asalaamu calaykum. Walaal, waxa weeyaan masallaha weeyaan Sky Hotel, goobtaasaan ka soo codayay goobkii.
Imise minid baad ku jirtay?
Walaal, 7 mirar baan ku jiray. Walaal Liibaan, waxaan doonayaa goobtan iyo komishaneerada iyo intaa inaad walaal u dirto. Goobta caqabad weyn baa ka jirto, waa la isku buuqsay meesha, ma kala socoto. Sky Hotel weeye halkaa masallahayniyo 7 mirar bay wallahi ugu qaataan kuriyo billahi intaan gudaha ku jiray.
Maxaad ka waaninaysaad carqaladeed aragtay dadweynaha kale kaa dambeeye?
Yaa walaal?
Maxaa kuwa kaa dambeeya aad ku waaninaysaa?
Waxa kuwanaya kuwa iga dambeeya inaanay safafka ka dhaqaaqin, inay bartooda taagnaadaan, inay la guriyaan hadday caawa ku qaadanayso, inay halkooda taagnaadaan.
In qadada meesha loogu keeno.
Ya.
Waayo, aad baad umahadsanta.
Waay walaal.
Ha la guriya, waa la gurinaya. 6da fiidnimo askarigu wuxuu daba istaagayaa kuyuuga. Inaad wada codaysaan waxay ku xidhantay inaad kuyuuga wada joogtaan. Salaada subaxna ha gaadho, ijiinaha la keenee. Qof la yidhi ma codaynayo iska tag, ilaahayna ka aqbali mayaanana ka aqbali mayno. Haddaad ka tagtana ilaahay kuuma naxariisto. Soo noqo hadday kugu yidhahdaan aad soo noqoto, ilahay kuuma naxariisto. Waxaynu nahay ugu yaraan 5 milyan, 5ta milyan milyan baa codaynaya.
Halo.
Inta kale qadada, quraacda, cashada, danaha reerka leeyihin ha qabtaan.
Liiban.
Hallo.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, waa goobtee?
Waa halkii New Hargeysa, Macalin Haruun Liiban.
Waayahay, sidee wax u socdaa?
Waa good news baan ku wadaa, waanu ku tuurnay xalay anu waa busahana dhigtayo.
Maya, good caaqilku good news buu ma joogo maanta.
Shan.
Bad news baa khadka telefoonka igu furay. Boolihey waa 100. Waa intii aniga laygu dhaliilayay. Boolihey maanta $100 baa laysoo dira. Waa intii caaqilka laigu dhaliilayay. Iyagii baan uga taaglay, wax bartaan uga taaglay kuwan. Telefoonkani wuxuu furayay bad news, mushkiladuhu meesha ay ka jiraan iyo carqaladu. Good news ninkii wadow seexo, ninkii tala wadowna soo gal. Calaamadda qaar baa dhaafinaya, waa sidaa. Qaar baa cirre ku qoraya, haddaad aragto soo sheeg. Hadda soo maydaan fahmin wixii mushkiladee jira soo sheeg. Caaqil waan soo codiyey saaka 5tii baan ka lahay. Caawa waxaa iska waraysanaynaa. Markay kala degtay albaabada laynoo xidho ayaad sidaad usoo codaysay iyo mujaahidiinta iyo say usoo shaqeeyeen. Iminka carqaladaha aynu xalisano walaalayaal. Caadi u dhegeysta, caaqilka waa bilaa hurdo, waa bilaa shaqe. Waanaan idin wada jeclay markaan idinku dhigo personally maaha, shakhsiyanna maaha, shaqadaan isle ha kala socoto. Salaamu calaykum.
Calaykum assalaam Liibano, waa ku salaamay.
Waan kaa qaaday, waa goobtee?
Waxa weeye waa Qurac Dheer.
Haye, say u kala socotaa?
Shaqadu way yar kala socotaa, laakiin waxaad yar moodaa qoladii Kulmiye inay meesha la yara gogo-ayaanoo marna waxbaa yar xumaadan bay ku odhanayaan, marna yara suga. Markaa kormeerayaasha iyo dadkan xisbiga u qaabilsan goobahan Quracdheer ee boorsiga iyo inta Maxamed Mooge taga ku dha amarka baabuurtan ay wataan maxay ku qabanayaan?
Maxay doonayaan markaa baad isleedahay? Waan gartaa.
May maqashaa Liibanow?
Si fiican. Qofkii gaari hayana gabadhan qofka curyaanka haysa la soo qaad fadlan.
Imanka waxaa jira dad waaweyn baa jira Liiban, goobihii ay ka codeynayeen baa laga waayay, markaa goobo kalea la yidhi taga, dadka yaa qaadaya.
Goobo kale se u taga?
Yacni goobihii isku dhawaa imanka meeshii shacni soo garanaysa qasabadii
Ha.
waa laga soo wareejiyo, xaggii Tawfiiq baa loo wareejiyey.
Waayahay, aad iyo aad baad umahadsantahay, pointigaagu waa kaleer.
Maalin adag weeyaane, dee maalinka adag waa in si adag loo shaqeeya Liibanow.
Sidaa weeye. Haddaanad adigu shaqayna cid shaqaynaysaa ma jirto. Qof walba waanaad shaqo qabato, maraad cunto qaado, maraad biyo u qaado, maraad dadka kuyuga ku jira aad wax u tarto. Kullukum mas'uulun wa kullukum mas'uulun can raciyatihi. Hallow, hallow.
Haa Liibaan, aad baan ku salaamay adiga bada Alcadaalada.
Waan kaa qaaday, waa goobtee?
Waxaan ka soo hadlayaa masallaha galbeedka, xaafadda masallaha qaybta galbeedka Abaar Caanole.
Waayahay, ma soo codaysay?
Waan soo coday, haa, haddaan kusoo riday. Kuyo aad u dheer baan ku jiray ilaa saaka 5tii. Alxamdulilah, iminkaan labadii codka kusoo qabsaday madaxweyne Cirro.
Maasha Allah,
iyo xisbigeeni Wadaniba.
Waayo, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, wax carqalada maxaad kala kulantay? Maxaad faraysaa dhalinyarada kaa dambaysan weli queue-ga ku jirta?
Dhalinyarta ka dambaysa waxaan farayaa, horta labayga yaryar way ku jireen, qadadii baan ugu keenay, jooga baan ku uri queue-ga ku jira. Dhibaatada laakiin dhibaatooyin fara badan way jireen. Horta meesha saaka waxaa la furay xilli dambaa la furay, sanaaduuqda 8 iyo dhadhow baa la keenay. Dhibta ugu weynay jirta horta taasay ahayd, waynu uga dagaalamayeen qoladani, laakiin waxaan leeyahay taagnaada dadka jooga, waanaan joogaa iminka, waan wacyigelinayaa intaaba.
Labadaada warqadood basoo shaambadii xagga sare may lahayn?
Shaambadii xagga sare way lahayn, commissionka waan ka eegay si fiicanna, karoosayga yara sax xaad yareed baan ku sameeyey labadeeni codba.
Oo xariijinta maad daafin?
Ya.
Labadaba lineka maad daafin?
Labada lineka maan dhaafina, halkeedaan ku xariijiyey. Intaa waan fahansanaa dadkana, intaa waan u sheegaa mar walba, aadna waan u wacyigelinaa. Waxaana leeyay dadka u dhabar adayga in badanna baasha ilaa 8 baa la furay iyagoo dadku shantii iyo barkii wada yimi.
Waay, intaa
Marka insha Allah waxaan leeyahay u dhabar adayga inta u dheer ba dadku jiraan.
Waaye, wax biyaa iyo timir iyo cunto iyo dadka wax ma la siinayay, ama commission ama askar ama idinkaba?
Wallahi dadka walkeena haa, dadka xisbiyada waa noo yimaadey, xisbigeena Wadani dadka biyo waa la siinayey, wixii kale cunto loo keeni karay waa la siinayey, xaafadaha jaarka intii annagoo dhadhow aan sheekeyn karin waa la keenay, dadka waaweyn waa la saacidayey, dadka hawlka qalaxa jooga waa lasoo gurayey, ilaa xaggaa qalax ilaa aaga waa lasoo gurayey. Alxamdulilah, si fiican baa hawsha nagu socotaa libaas.
Maasha Allah, aad iyo aad baan ku salaamaya.
Aad baan kaa qaadnaa caaqil, adigana insha Allah.
Haye, waa yahay. Maslaha Galbeed oo isaguna si wacan hawsha u socoto oo si wacan loo kala daberayo, iyagana aad iyo aad baan uga hambalyeynaya. Warqadaada walaal ha ku qorin magac wax yay xariijinta ka bixin. Hubi labada shaambadood ba inay xagga sare ku leedahay. Haddaad carqalad aragto, waa ujeedo iyo ajande, ha ka bixin goobta. Ilaa iyo caawa waad joogaysaan inta askariga ka dambayso oo dhan 6da fiidnimo gobolka markuu dhaco. Queue-ga waa la wada dhamaynaya. Marka 5ta galabnimo queue-ga line-kun saa isu wada taxa. Askarigu meeshuu doonaba ha istaaga, markaas qofka u dambeeya ha istaago. 15 kilomitr hadday xataa soconayso, 5ta kilomitrba taagnaada. Haddii lagu idhaa ishaadu shaqayn mayso, maya dhe, buugga ii baadh. Queue-ga u baneeya inta kaadharka sidatoo quraata, inta kaadharka sidataa, intaan kaadharka sidan biyo ha u keento, cunto ha u keento, oo ha u adeegto, ha u shaqayso. Haddaad aragto buuq inta kaa dambaysa ha ku buuqina, u banee queue-ga. Ila iyagu carqaladda ma wadaane, ha codeeyaane. Carqaladda markaa koona ula bax, u tabi kuwa kormeerayaasha, kuwa goobta jooga, madaxda xisbiga, Alcadaala lafteedana lasoo hadal si populationka aynu ugu wada sheegno meeshii carqaladii ka jirto.
Asalaamu calaykum Libaano.
Calaykum wasalaam.
Waanu codayna horta.
Waayo, goobteed ka soo hadlaysaa? Qof walba goobtaada ku dar.
Waxaan ka soo hadlayaa xaafadda Digaalo la idhahday, Maxamed Mooge ka tirsan baan ka codeynayay.
Waayahay, goobtaad ka codeynaysa magaceed?
Degmada Maxamed Mooge, Digaale, xaafadda la idhahda, ma garanaysa?
Ha, laakiin degmadaad ka codeynaysa ina Mooge?
Degmada ka yara sarreynay waxa weeye airportka agtiisa, daanteena Mooge.
Waan gartay. Sidee Sidee u kala socotaa hadda?
Jarta airport. Dee dadkii dad waaweyn baa ka codaynay meesha, ma garanaysa, oo dad berdhood lasoo raro, ma garanaysa, barakacyaalo meesha sandaqadaha.
Waan gartay. Say u kala socotaa meeshu?
Waxay u kala socotaa dadkii saddex sanduuq baa la dhigay. Waxaa leeyahy goobta kuma qorin, goobta kalaad ku qoranta. Markuu qofkii faylkii soo dhamaysto gala, haddana faylkanu dib u geliya. 10kii subaxnimona waa la keenay.
Dee messageka u qaraaca oo idinku waxa u eegtaan messageka goobaha laga eeganayo ama fariintii loo soo diray, dhinacyada ka caawiya oo u kala haga.
Goobtu waa saxa, dadkiiba waa la khalkhalinaya.
Laakiin yay ka tegin, saddexdaba haysu maraan.
Fiidiyoyada kuusoo diree.
Waayahay, qofna yuu ka tegin. Ujeeddadu waa ha caajisaan, waa ha daalaan, waa ha iska tagaan. Tegi mayno, caajisi mayno oo daali mayno, rawaxi mayno. Waaga dambe hadduu ku beryayo queue-gaanu ku jiraynaa. Askarigu hadduu queue-ga 6da fiidnimo xidhayo, wuxuu xidhayaa queue-yada iyadoo 5 5 kilomitr oo 10 10 kilomitr oo isdaba yaalla. Cuntadaanu bartaa ku keenaynaa oo biyahaanu bartaa ku keenaynaa oo daali mayno, oo kaadidu kaka socotaa garabka lasoo qabanaya, oo ka xanuunsanaya garabka lasoo qabanaya. Ajanda ninkiilo waad la weyday, waanu codaynaynaa, xaq baanu u leenay, muwaadiniin baanu nay. Khaasatan beesha aynu kasoo jeednaa 35 sano ay kursigan sugaysay. Waa geeri iyo nolol. Gabadhoodu guur ma laha.
Hadday dib u seexdaan oo hadday dib u fadhiistaan oo hadday daalaan, meelaha culayska la saarayaana waa xaafadaha yagii, waa idinkaa maqlaaya. Haddana waxa weeye waxaan leenahay nabadgelyo ku codeeya, kuyuga taagnaada, rabishka iyo carqaladda inaga ilaaliya, sanaaduuqda yaan la kansalin, qorshaha fahma, nidaamka fahma. Buuq baa laydinla rabaa, qalalaase qofka buuqa isu qabto gooni koona u saara, cabashada fiidiyow ka duuba, tabiya, madaxda xisbiga u gudbiya. Nabadgelyo, nabadgelyo, nabadgelyo. Nabadgelyadu waa taquraata aynu xalkii ku helayno. Nabadgelyo ku codeeya oo buuqla-aan ku codeeya oo qalalaasalaan ku codeeya oo fawdalaan ku codeeya oo ka xumaatay oo kooxda buuqa ku fiiro, koonaha u bax oo cabashada ku biir. Laakiin intaanay ka xumaan oo horta idinku codeeya, inta dambe ilaa iyo gelinka dambe waynu isla wadaynaa. Gabalka isugu keen dhacaya, qof seexanayaa ma jiro. Gun baa ta gob ma tihid qofkii ka taga ee qorshaha nila doonaya qaata. Gun baa tahay oo gob ma tihid oo waad gumowday kii yidhaa waan daalay, oo gun baa tahay kii yidhaahdaa in ishii baa layga soo waayey oo waa laysoo eriyey oo laygu yidhi goobta kuma qornid. Waad ku qorantay, kaadhkaaga ku yidhi goobtaa taagnow, fiidiyow ka duub, kaadhkaaga ku qabo, hadal, cabashada badi, ha tegin. Qof rawaxaya yuusan idinku jirin. Rag baa aakhire u jooga, dad baa u dhintay, qaar baa u dhaawacmay. Waa maalin taariikhiya, waa yowm alkubraa, waa maalin weyn, waa maalin geeri iyo nolol qarankani u dhexeeyo, waa maalin nabad iyo colaad u dhexeeyo, waa maalin dagaal oge iyo diblomaasi la kala dooranayo, waa maalin aynu daalnay oo qofkeen aanu seexan. Gabadheen guurla shacbiga isbedel doonka hadduu Muuse inagu soo noqdo u fadhiya, la gogo'a, gambar ugu fadhiista. Wixii xun xal baanu sugaynaa dhaha, meelaanu tegaynaa ma jirto, sanduuq la qaadayaa ma jirto ilaa wada codaysaan. Lagala bixi maayo caawa sanduuqa goobta, waa maqlaysaa? Mid lagala baxayaa sanduuqa goobtaasi ma jirto. Warqadda u dambaysaa markay ku dhacdo ee qofka u dambeeya kuyuga qaadunbaa sanduuqa la qaadaya. Gabadhiin guurla haddii la qaado oo dadkii oo tuman la yidhaahdo ma codaynaysaan, ma dhici karto oo ma suurtagelayso. Taagnaada, hadaalina, madaalayaashow hadaalina. 7 sano dadkii soo rafaadsanaayo oo maalin waxbayna yeeli mayso. Caawa gobolku hadduu isugu keendhacayo waxbayna yeeli mayso. Laakiin nabad, nabad, nabad buu caaqilku idin leeyahy. Nabad darradu kan sanduuq ay kansalaysa. Amniga iyo nabadgelyada inoo ilaaliya. Hallo, nabadgelyadu sanduuqa ayay carqaladaynaysaa. Warqadaada codaynta labada shaambadood ee xagga sare eeg. Shaambaddu hadday buluugtii hadday casaantii muhiim maaha, shaambadda goobta lagu yidhi. Qodobku waa kaa. Idhasa matar macna kuma fadhido, qorshe ma laha shaambaddu nooca ay tahay iyo kalarka ay tahay. Warqadaada codaynta xagga sare ka eeg ururada iyo xisbiyada, ta madaxtooyadana xagga sare shaambad ka eeg. Karooska saar, laynka xisbiga kulmiyena ha gaadhsiin, xagga sarena ha uga bixin. Inta u dhaxaysa karooskaagii calaamadaadii saar oo waxaad ku hubsataa xisbiga Wadani, madaxweynaha isbedel doonka. Qodobkaas maydaan fahmin. Haddii carqaladi jirto, nambarka idaacadda Radio Alcadaala si toosa idinku furan oo kasoo qaraacaysaan oo idin diyaara oo heegan idinku jira. Haddaad good news haysana, booliyey waa 100 la seexo barwaaqada. Taxun faalleeta wanaagsani ha timaadee. Marka taxun baynu xalladeynaynaa, meelaha xun ama kharibaad ka jirto ama shacbigu daalayay ayaynu doonaynaa dhammaanteenba inaynu qayb ka wada noqono wixii ka khaldan iyo wixii aynu doonayno inaynu saxno. Qodobka waynu isla fahnay, soomaa walaalayaal? Goobo ay xilli dambe la furay waa carqaladihii lasoo tabiyey. Qaar 10-kii barkii kaadharkii loo keenayay cadeymahoodii la hayaa, qaar baaldiye yaalaan ayaa cadeymahoodii la hayaa. Galbeedka waxaa laga soo tabinayaa inay guddoomiye commissionka saanay qalalaasi iyo wax uga xumaanin, ay dadku leeyihin noo calaamadii oo ay intii kalena leeyihin nala eega. Markaa taasina waa qorshe dee barmalkii iyo carqaladihii jiray. Goobaha qaarkood 9-kii baa la furay, qaar 8 iyo barkii baa la furay, qaar 10-kii baa la furay. Waxaasina waxay ahayd in 7-dii subaxnimo ay wax waliba up to date ahaadaan oo dadku qofka u horeeya kuyuga gudaha galo. Macalin Haaruun waxaa laga cabanayaa waaxda Macalin Haaruun F iyo C, laba muraaqibo xisbiga Wadani dirsaday ayaa laga cabanaya oo iyagana cabasho laga.
Liibaan Cadaala.
Radio Alcadaala, kusoo dhawow.
May maqlaysaa?
Ha.
May maqli?
Radio Alcadaalaad ku jirtaa.
Toorno ina Caga Weyne, ina Suudaabare, Cumar Sayid, muuqaaladii waa anigaa kuu soo diray. Xaafadii Qurac Dheer cid gurigu ma joogta, cid xaafadan u dira. May fahantay?
Waayahay.
Waa anigaa kuu soo diray, shaqa adag baan wadnaa ka shaqaysan.
Waayo xaafadii Qurac Dheer xisbigii Wadani waxaa laga sugayaa dad taga, kuwaasaa wareegaya oo tegaya. Marka waxaan leeyahay dadkan isdaba socday, Ciro daba yaacaya, orda inta odayga iskaga tagtaan barkiina oo isqaybiya. Odaygu keligii iyo askartiisu dee meeshu doonaha soo booqdo. Inta kale mas-uuliyiinta Ciraha daba soconayna goobahan dadka ugu tago, mushkuladaha idinku xaliya oo la xarmaha commissionka qaraaca oo task forcekeeni qaraaca. Waa fahamteen qodobkaana? Suudlaydaan la hadlaya, orda naga shaqeeya. Hallo, hallo, hallo.
May maqlaysaa, Liibano?
Haa.
Waa Qalan Qarane.
Si fiican baan ku maqlaya. Radio Alcadaalaad ku jirta.
Anigu de waxaan halkeeni baan joogaa, ma garanaysaa?
Radio Alcadaalaad ku jirta.
Waan soo daba dhigano, waan soo daba dhigano, waan duubnay.
Waayahay, Radio Alcadaalaad ku jirtaa, kusoo dhawaada.
Ya.
Alcadaala ku jirtaan, idaacaddii Radio Alcadaala.
Haa, waan dhownahay inaadeen.
Haye, maxaa tabashay jira?
Waan shaqaynaynaa, codku si fiican buu socdaa.
Maasha Allah, waa good news. Aad iyo aad baa umahadsantihi.
Labada gelina hore waa lagu kala tegayba.
Waa la socdaa warka, Burcaan warkeeda hayaa.
Degmadii 75 79-ka ku yaaleen waa lagu kala tegay.
Waa degmadee?
Waxa weeyaan Ina Mooge iyo Maxamuud Haybe.
Waayahay, aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Guriga gabanimo weeyaan.
Waayahay. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat Liibaan.
Haye, waa goobtee?
Burco, Burco Garashe ma akhrisay.
Haye, ma Habar Jecladii baa mise Garxajiskii?
Waa Garxajiskii, waa Garxajiskii. Hawsha aad bay u kala socotaa. Xog baan aad u sheegtid si dadka uu codkoodu meel fog gaadhay aad ka mid tahay aad u sheegto.
U sheeg, waa ku dhegaysanayaan, idaacaddaad ku jirtaa.
Ay dhegeysanayaan. Waxaad u sheegtaa muraaqibiinta Kulmiye ee baxbaxaysa hala joojiyo. Kuweena waxaa ku tirahdaan ogaada dadka baxbaxaya.
Way ku maqlayaan.
Muraaqibiinta baxbaxaysa waxaa laga yaabaa in isbeddel sameeyaan muraaqib.